Horyaalada dee hadda Laascaanood baanu taageeraynaa in baashu waa bariga galbeede. Siiba markaad oga aragto laba bariya unbaydi taraxa, markaa koobka waxay noqonaysaa in galbeed loo dhigay dee.
Halkani waa Hargeysa Stadium. Galabta waxaa ku wada ciyaaray kooxaha kale ah kooxda kubadda cagta ee ka socotay gobolka Awdal ee wasaaradda ganacsiga iyo weliba sidoo kale kooxda Gaashaan Ceerigaabo. Kulan aad iyo aad u xiiso badan ayaa halkani ku dhex maray. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaana lagu kala nastay natiijo gool iyo ebera, halkaasi oo ay gacan sarraysay kooxda kubadda cagta ee wasaaradda ganacsiga gobolka Awdal. Markii la isku soo laabtay, macallimiintuna tashkiiladahooga ciyaartoyda ay ku soo shubeen markii qolka labiska ay isla aadeen, ciyaarta ayaa ku soo dhammaatay 2 gool iyo weliba sida oo kale 1, waxaana gacan sarraysay kooxda kubadda cagta ee wasaaradda ganacsiga gobolka Awdal. Haddaba taageerayaasha ayaanu wax ka weydiinay kulan cidda ay taageersan yihiin iyo weliba sidoo kale xamaasadooda siday tahay.
Maanta waxaan fadhinaa stadiumkii Hargeysa oo ay kooxdayadii wasaaradda ganacsigu ka ciyaarayso. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa guul. Guulo badan baan ka soo gaarnay gobolkaygii oo laba kuub baan ka soo qaadnay, kuubkii championkii iyo kuubkii FA Cupkiiba. Waxaan rajaynaynaa kuubkanna inaan ku darsanno oonu gobolkii geyno hadduu Ilahay idhaahdo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta taageersanahay gobolkayga Sanaag, kooxdayda weliba Gaashaan. Dee guul fara badan waan u rajaynayaa insha Allah, inkastoo iminka goolna laku leeyahay, laakiin haddana kamaan niyad jabin.
Aan ka hadlo ciyaarta maanta, horta kooxdayda aad baan ugu han weynahay inaan koobkan aan qaadno, maadaama xirfad aad iyo aad u badan bay leeyihiin kooxdayda, taageero weynna waanu ahay. Marka alxamdulilah, wallaahi haddana waa kaa 2 gool bay maraysaa, maasha Allah, guul wacan baan u rajaynaya.
Waxaan taageersanaa kooxda ka socota Ceergaabo ee Gaashaan. Waxaan u rajaynayaa guul. Haddana waxaan u rajaynayaa guul. Ciyaartu way socotaa, waa 2-1. Waxaan u rajaynayaa insha Allah inay badiso.
Markii uu soo dhammaaday kulankuna ciyaartoyda ayaanu iyaga kula kulannay gudaha garoonka.
Waan hambalyeynaa gobolkaygii. Saddexdii kooxoodin kaga soconay gobolkaygi waan gudubnay, taana Ilaahay baa mahad ku leh, alxamdulilah. Waan soconnaa insha Allahu tacaala, waana rajeynaa inaan guulaysano ciyaaraha dambe.
Waana laka badiyey ganacsiga Boorama naga badisay, tii horena waana laka badiyey. Adu rajada iyadu waxaa inaanu badino uun dadaalnay dadaalnay, bilitig baanu cunnay, intii kalena dee adu Ilaahay unbaa qoray, 2-1 bay ku dhammaatay, magaranay.
Bilitig waxaad ka wadaa koolkulaag?
Goolkulaad, haa, rigoore. Goolkulaadkii waanu waa tii nala ka qabtay oo ready dee inaanu badino iyo inaanu rajo soo baxno unbay ahayd, laakiinse Ilaahay baa qoray dee inaanu hadhno insha Allah. Dee nimadana waa hambalyaynaya saaxiibkay, soo dhow saaxiib, waan ku hambalyaynayaa. Marka waxaan leeyahay horyaalada dee hadda Laascaanood baanu taageeraynaa in baashu waa bariga galbeede. Siiba markaad oga aragto laba bariya unbaydi taraxa, marka koobka waxay noqonaysaa in galbeed loo dhigay dee. Ya soo ma waxaanu leenahay koobabka dambe Burcaha lagu dhigo.
Insha Allah keena badiyo waa baani. Awalan magacaygu waa Ducaale Cabdikariin Ducaale, waxaan ka tirsanahay naadiga wasaaradda ganacsiga gobolka Awdal. Waxaanu ahayn kooxdii ugu horreysay Somaliland liigii iyo xidhiidhka qaada. Insha Allah waxaanu rajeynayaa dee annagoo ah jiilka ugu fiican saan aaminsanahay oo weliba dhalinyaro aan wadano. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan dee koobka meel fiican ka gaadhno. Annagu dee umanu iman insha Allah inaanu dalxiis ahaan Hargeysa aan ku joogno, laakiinse waxaan u imanay saan dee gobolkeeniba aan uga soo shaqaysanay inaan caasimadana uga shaqaysano oon koobka ku guulaysano. Insha Allah waqtigeenina waan ku jirnaa dhalinyar ahaan haddaan nahay, waxaanu kooxaha dheer nahayna waa intaa jiil fiican baa nahay. Insha Allah waan rajeynayaa inaan koobka ku guulaysano. Bar cadiyo bar madowna kubaddu weeyaan, haddii nagala badiyana waan u hambalyaynaynaa kooxihii tartamayey ee nala tartamayey insha Allah.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.